Ana ujiizu Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, ujiizu in sha Allah, lianna Qur-aankaan wada akhrinay, qara'naahu fi lbari wa fi lbaxri. Marka in sha Allah fahum idan baad leedahay mujaaz tucallim in sha Allah. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
In sha Allah, wajazaahu Allah khayr. Isaga xirsigiisa ahayd, dadaalkiisa ay ahayd Qur'aanka khatmah inuu ugu dul akhriyo oo ijaaza ku qaato. Marka badi waxaanu ku akhrinay Qur-aanka badda dhexdeeda, daakhil albaxr. Warkaa ma fahmi kartid, badda dhexdeeda, leanna waxaa weeye meel oo ku taalla jasiirad ku taalla Jabuuti ayaa khayr Allaha siiye sheikhu uu ka sameeyey meel yaroo lagu nasto, bad aad u fiican. Marka si labadiiba aanaan u waayin, exercisekii iyo tamaariintii aad u fiicnayd, Qur-aankiina aan akhrisanno, khatmadii waxaan ku dhammaynay inteedii badnayd badda gudaheeda. Marka saasaa lanooga baahan yahay Qur'aanka fi kulli makaan, fi lbari wa fi lbaxri wa fi ljaw, inaanu ku wada akhrino.